Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, aniga waxaan kusoo biiray sanadkii 1977-dii bishii March.
Aad baad u mahadsan tahay, maama. Muddadii aad ahayd guddoomiyaha haweenka qaranka, horumarkii ugu weynaa oo xafiiskaagu gaaray maxay ahayd?
Markii annaga aan furnay, runtii gabdhihii Soomaaliyeed ay isu yimaadeen markii Carte laga soo noqday sanadkii 2000, maaragtay, ayaa gabdhuhu dib u bilaabeen sida dowladnimada Soomaaliyeedba ay dib ugu curatay. Gabdhaha markaa way soo wadeen ilaa aa laga soo gaaraya sanadkii 2012-kii, markaasoo aniga la ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Xilligaa ururku ma haysan xafiis, ma haysan gaadiid, ma haysan wax uu ku dhaqdhaqaaqo iyo goob uu ku shaqeeyo. Waxaana ku guuleysanay haddaan nahay ururka haweenka inaan samaysano xarun tabaabasho badan iyo howlo isdhexgal ah iyo wacyigelin iyo tababarana waan ka samaynay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad ku tilmaami kartaa maanta xaaladda haweenka Soomaaliyeed ee marka la fiiriyo dhinaca dowladda, shaqooyinka dowladda, sidee ayay haweenku ku yihiin shaqooyinkan?
Run ahaantii gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed. Howl kasta iyo shaqo kasta oo dalka ka socotana waxay xaq u leeyihiin inay qeybta ugu muhiimsan ka qaataan, waayo waa xoogga keli ah oo aan gorgortan iyo dhaqaale ku raadinin waxqabadkooda. Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed door muhiim ayay ku leeyihiin dowladnimada iyo shaqada Soomaaliya ka socota, inkastoo aysan ka helin xaquuqdii ay ku lahaayeen iyo nambarkii lagama maarmaanka ahaa inay ka gaaraan. Shaqooyinka gabdhaha waxaa kasoo gaara ilaa haddeertaan saan warbixinta ku hayno 24% ayay ka yihiin shaqaalaha dowladda. 24%-taasi marka ma dhamma qaybtii muhiimka ahayd oo dalkan u baahnaa inay xoogga gabdhaha ka faa'iidaystaan.
Xafiiskaaga muddo waxa uu waday uu qareemid in haweenku dowladdu galaan oo xilal loo magacaabo, baarlamanka ay galaan. Waxaan ogeyn doorashadii dhoweed xitaa shaqooyin badan baad qabateen. Maxaa idin hirgalay ilaa hadda?
Baarlamaanka ee nambarka aan ka haysanaa aad buu uga hooseeyaa 30%. Waxaana laga maarmaan ah meel kasta ama guddi ha la magacaabo ama ha la doorto in ay lagama maarmaan tahay minimum inay 30% gabdhuhu ku yeeshaan. Sidoo kale maamulka dalka iyo dowlad goboleedyada kama qaataan doorkii ay ku lahaayeen iyo xaquuqdii ay lahaayeen. Ayadana waxaa loo baahan yahay gabdhihii xoogooda iyo aqoontooda iyo kartidooda bannaankay la taagan yihiin in laga qadariyo oo la siiyo fursadaha ay mudan yihiin. Waxaa gabdhuhu maanta ay qaban karaan shaqo kasta oo dalka ka socota, min madaxweyne ilaa meesha ugu hooseysa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa awoodi karaan inay kafeeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay hirgeliyaan. Waxyaalaha aan ka dhawaajinaynay ama aan daba soconayna ma ahayn oo keli ah inay baarlamaanka galaan, waxay ahayd inay galaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Maxay tahay sababta badanaa haweenka loogu diido inay dowladda galaan oo xilal aada u sarreeya qabtaan?
Meeshan waxaa jira dhaqan soo jireen ah oo ay raggu dalkan iyo dadkan ay ku haysteen, hadday dhaqan tahay, hadday tahay xukuumad iyo hadday tahay arrimaha kaleetood oo noloshu ku dhisan tahay. Annaguna maba diidanin inay raggeennu wax hogaamiyaan oo dad ka soo horjeeda ma nihin, laakiin ma dhalan karo horumar, ma dhalan karo dalna lama dhisi karo, dowladnimo wanaagna lama gaari karo iyada oon doorka haweenku ka muuqanin, waayo qaybta ugu badan bulshada ayay haweenku noqonayaan.
Gabar xil qabatay oo bulshada xil u qabatay maxay uga dhigan tahay bulshada?
Waxay uga dhigan tahay qarannimada oo dhisantay, sababtoo ah gabadha aqoonta leh, gabadha xilka haysa, gabadha hawsha qaranka ka qaybgelaysa waxay bixinaysaa wax ka qiimo badan waxa dadka kale ay bixiyaan. Waxay qaadaysaa mas-uuliyadda, waxayna ku xisaabtamaysaa in waxa iyadu ay qabato ama meesha ay taagan tahay aysan dhaliil lahaanin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay waxay tahay inay sameeyaan dowladdii bulshada si ay isugu yimaadaan oo looga shaqeeyo in haweenka la awood siiyo aanana la hilmaamin?
Waxaa aniga ila quman in dowladdu ay samayso wasaaradda qoyska. Waxaa loo baahan yahay marka mas-uuliyiinteenna inay ku baraarugaan doorka gabadha, lagana saaro waxyaalaha liidnimada ah ama tixgelin la-aanta ah ee gabdhaha lagula dhaqmo.